Dad badan baa waxay soo weydiinayaan, ninkan wuxuu sheegtay shidaalka inuu soo saaray oo bisha dambe la isticmaalayo. Arrinkaasaa rabnaa baa layidhi inaad noogu jawaabto. Horta ceelkan dadka ma yaqaanaan meesha ku yaallaan, Shilaabu ku yaallaa. Waa ceelasha bannaanka yaalla, ma aha kuwa duugan ee la helay, laakiin kan bannaanka yaalla ee la iibin karayo waa kan Jeexdin ku yaallo. 11-ka ceel inay yihiin baan malaynaya, haddaysan ka badnayn, ilaa 21 ama 11 midkood waaye. Kulle waa la sixi karaa intaas ee Jeexdin ku yaallo. Ceelashaasi waxaa lagu butaacin karayaa waa xeeb waaye. Maraakiibta xeeb baa loo geliyaayo ka qaadaan. Su-aasha raba inaan ku weydiiye marka qofka Soomaaliga, waxaan rabaa xeebtee u dhow? Waxaa u dhow Hobyo bes, ogow, iyo Garacad. Okay, labadaa marka laga reebo, midda kalenta ee ku xigta waa Jabuuti. Su-aalaan ku weydiinaya marka qofka Soomaaliga, horey baan idinku sheegay in ay xadaan oo booyado ku shubtaan oo ay Naasire Debrezeid warshad ka samaysteen Oromada, Abiy madaxa kambani ka mid ah, la sifeeyo, Etoobiya ay isticmaasho gataan. Waa idiin sii sheegay taas, Mustafana waa ogyahay, waana la dhacaa. Last year oo dhana la waday waxani oo booyadaha saa loo daldalaa. Taa anigu taa hadduu ka hadlaya Abiye waa runtii, laakiin taa kama u hadlaya. Maanta wuxuu ka hadlayaa mashruuc weyn. Abiye marka wuxuu yidhi bisha Agosta ayaa la dhoofinaya, aan iib geynaynaa. Marka micnaheedu waxa ay tahay Abiye aan Soomaali ogeyn inuu tuba halkaa la suray oo tubadaasi ay Jabuuti gashay oo Jabuuti laga dhoofinayo waay. Markaas Jabuuti iyo ceelkan intuu isu jiraa mataqaanaa? Kun iyo dhowr boqol waaye. Intuu yahay ma garan karayo. Hadduu 100 raac, 200 oo ka badaya xeebta Jabuuti iyo haddii Garacad, muxuu ahaa, Jeexdin shidaalka laga qaadayo. Okay, Nigeria dalka la yidhaahdo, meesha ceelka shidaalka laga helay iyo xeebta waxa ay dowladda ku qarar garaysaa iyo kambaniga billions dollars, sababta oo ah every taako ciidana guri loogu dhisay. Every taako ciidanka Nigeria afar meelood, yacnaha saddex meelood meel iyo bar waxay ka shaqeeyaan shidaalkaasaa ilaaliyaan. Sidaa ay tahay, dhalinyaro maalin marba xanaaqdaa dillaaciso. 1200 oo kilomitr oo Soomaali dhex marayo, ogow, dhul Axmaara ma ah, aa shidaal ku badbaadayo. Hore ugu diiday Shiinaha, uu yidhi arrintaa khasaaro waayo, waa inaan ciidan Shiina aan keennaa, every taak aan gelinaa baa lagu taana macquulgal ma noqonayso. Ujeedku keliya marka waa maxay baan idiin sheegayaa. Horta culayska annaga saarnay iyo shooladii annaga ku shidnay way karkarinaysaa, waa kow. Ninkan loo soo socdana cabsideeda waa qabaa, waa laba. Anigaas dambe kama hadlaya, waa qofkii su-aasha i weydiinayo intaana ku anfacdo. Aniga isagana Agoostan idin weydiin doona markay dhammaato, aw shidaalka la iibiyaan ku dhihi doonaa. Haddii shidaalkaasi la beecigeeyey, waa mid ay Jabuutina khaa'inimo ku gashay oo aanan ogeyn, tuubana la gashtay. Tuubadii waa fashilantay 2013-kii. Boley company la yidhaahdo, muxuu ahaa, Bolloré Group Chinaha ay ku tahay 13-ka bilyan ku baxaysay, yacnaa trillion ku baxaysay, la geynahayey. Taasi mar horaana la joojiyo, 21-keed inay dhammaato, 21-kii lasoo dhaafay, 4 sano ka hor bal rab inay dhammaato. Taana u malayn maayo been inuu sheegayo oo been afkiisiibaa ka xaday. Wuxuu yidhi shidaalkan qodayno hadda bannaankan keenna. Bal beentiisa dhegeyso. Shidaalkan soddon isaga ka hor Abiya muxuu ahaa, waxaa afka kalu raas baa afka ku butaaciyey, bannaankuu yaallaa, meel la mariyaa la la'ya. Mangista xaala mariyaa kari waaye, Tigree baa kari weyday. Ceelkan waa butaacaya, waa ti isku soo sawiraya Cabdiilaya hadda xasuusnaato, iyagoo ka buuxsanaya caagado, meeshii la marin lahaa baa lalayahay ceelkaas. Marka taas horta beentiisa ku tusayso. Beenta ugu weyn uu sheegay, wuxuu yidhi bisha dambaan beecinayna, waan qodaynayo, hadda qodistii qaybtii koowaad baan dhammaynay, soo saaradii. Beentiisa horta marka taas waayo ma ceel kale inta aan ogeynaa oo Somali State waa runtii haddii taana noqon karto laga qoday Ciisaha salkiisa, Ciisaha xataa gaasaa ku jiro, ma garata? Ma ceel laga qoday baa taasna maanan maqal. Okay, ujeedku muxuu ka leeyahay marka Abiye? Mashruucyadanuu ka leeyahay waadna arki doontaa. Kow, tan.
Qashinka Soomaalida ayaa la baarayaa oo la rabaa hadduu badda soo galo kacdoonka ay samayn karaan haddii gaaska ay ka samayn waayeen. Waayo, qof kasta oo Soomaali oo muwaatin oo gaaskaasi maanta ma aha Ogaadeen ku jira iyo Somali State, qof kastoo damiir leh oo gaaskaasi maanta oo TikTok ku jiro oo mobile ku jiro, qasab waxa weeye xitaa pressure inaan ku saarno oo aad soo dhigtaan ood soo gelisaan. Qof kasta dadka milyuumaadka leh baan xataa la hadlaya oo aan rabaa inaan xasuusiyo, sababtoo ah waxaa waaye waxay difaacaysaa uu dadka fiirinaya, cabir ka qaaday. Wuu og yahay inay siyaasiyiinta uu yeeshay, inay siyaasiyiinta waxba aysan ahayn, laakiin shacab Soomaaliyeed oo weli nool inuu jiro og yahay oo DKM iyo ay ka mid yihiin buu og yahay. Marka dadkaasuu doonayaa iyuu cabirayaa haddii badda lasoo gala say noqon doonaan, ma garatay? Oo ma sidii maxaakiimtii oo kale hilfaha kuu laabi doonaan oo xabadda kurubi qaadan doonaan? Waa wax la cabirinayo, cabirkaa uu ka wataa. Waa kow. Maamulka inuu ka takhaluso ninka la yidhahdo dad ku kiciyo Mustafana wuu rabaa oo koox kula soo wataa. Kulle Ilaahay baa garanayo kooxdaa kaleento iyo maaragtay ciday tahay, waa taana waa ka wataa. Midda saddexaad, Etoobiya oo dhanba waxaa lagu seexiyaa, lagu sabaa macalaa baarlamaanka ku sameeya dhaqankoodu yahay. Soomaaliya haddii wax laga sheego way hurdayaan. Soomaaliya baan qabsanayna haddii la yidhahdo way hurdayaan. Baddeeda u soconna haddii la dhaho way hurdayaan. Haddii la yidhaahdo muxuu waxaa kaleento oo uu ku sasamay waxa weeye siyaasadda Etoobiya aan shidnay ee Tigrayga iyo Eritriyaanka ay heshiisiinay ee aad aragtaan ayaa iyadana uu dadka kasii jeedinaya, taana wuu isticmaalayaa. Waxaa kaloo uu isticmaalayaa oo arrintan uu ka leeyahay waxa weeye in qolyahan la yidhaahdo Boley Group ee Shiinaha ah inay maaragtay ka lacag uu kaga qaato uu doonayo. Lewakaa Soomaalida waan u sheegay ayuu leeyahay. Marka ninkan mashruuc wax maanta ma aragtay u dala midda ugu weyn hadda marka haddeen heli lahayn iska daa maanta 1 milyan ku dhihi maayo, 50,000 ku dhihi maayo, 100 tobanka wiil ee ugu milyan milyanka haysta ama 15-ka wiil ee Soomaalida ee TikTok ku jirta hadday soo qoraan bisa oo dhahaan Booley iyo groupka iyo shidaalka Soomaaliba iskale, Etoobiya ma laha, ciddii aadaana iyadaa ka shallaayi doonta bis hadday soo dhigaan xaarku saxaradu ku daran lahaa Abiye aakhara u diray. Abiye wuu naagaystay madaxdayadii Soomaaliyeed, Soomaali State ha noqoto, kuwa federaalka ha noqoto, kuwa maamul goboleed xaasasi u yihiin, laakiin shacabkii Soomaaliyeed ayaa ka dhiiranaaday oo ogaaday inaan la geli karaynin, gaar ahaan AKM buu ka baqayaa. Haddii markaa la heli lahaa 2000 oo wiil oo gabdhihii wiilal oo DKM, magaca Ilaah baan ku dhaartay, magaca Ilaah baan ku dhaartay, habeenimo ka qeexaa Somali State iskaga sii tegi lahaa. Marka guul iyo gobonimo intaas iyo isaga wuxuu kuu sheegay arki doontaa. Intaana waxaa waaye culayskii aan soo saaray buu iskaga diminayaa, Soomaali dhexdooda iskugu dirhayaa. Waxaa dhig ha u dhigina. Bisha Agostan markii la gaaro anaa idin tusayo isagoo oo shidaalkii beenta aw beenaalaha qaa'inkaan dhahayo aw shidaalkaad sheegaysa waxba kama jiraan. Waan ognahay in mashruucyo waaweyn oo Musdafo u fuliyey oo khatara ku ah ummadda Soomaaliyeed uu ka khatar badan yahay xaggaasi, sidii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed loo baabi'in lahaa, xitaa Jigjigi xitaa lagaga qaadayo oo calan laga qaadi lahaa sayidkii. Waxaasoo dhan Musdafo wuu u saxiixay, ma garata, wuu ka daraa kii kaleeto. Marka laakiin waxaasoo dhan waa iska soo bixi doonaan maalin maalmaha aan ahayn. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa oo qaataan ballanteenna waxa ay tahay Agoosta markay dhammaato beenaalahaas ujeedku kalahana hadday soo wada bixi doontaa, waad arki doontaa. Wuxuuna iskaga daminaya ummadda colaad, wuxuu kasii jeedinaya annaga xagga aan ka sinay waqooyiga, wayna qabsanaysaa hadduu Alla yidhaahdo. Miduu ka baxsan karana ma laha. Gilgilashadii nafku jirku ku jira Abiye shucuurtana waxaan oo dhan anaa kiciyey, markhaatiaad ka tihiin. Ani haddaan kicino maanta miyuu dhihi lahaa? Ma waxaanu sheegi lahaa? Ma waxaanu dabageli lahaa? Beenaalo inuu yahan wuxuu yidhi ceelka shidaalka qodintiisaan hadda dhammaynuu ku leeyahay. Beena inuu beyti sheegay taas ku garan shidaal oo kaaluu qoday waaye, ma garatay? Oo shidaal in la beeyci bis u baahan waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.